Deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool waxaa xaflad loogu qabtay arday ka baratay farsamada gacanta dugsiga boardingka oo hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socotay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Laascanood, xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa xafladaasi kasoo qayb galay waxgarad, isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka dugsiga Safa, isimada iyo waxgaradka deegaanka Adhi Cadeeye, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Waxaa ka baxday arday. Ardaydaasi waa kuwa aynu maanta u fadhino qalinjibinteeda. Waa 25 arday, 35 bay ahaayeen, 10 baa adigu ka failgaroobay asbaabo fara badan oo dee meeshu waa boodhan ragga, laakiin waxaan rag u baahan dib u dhisid iyo waxbarashada aan hore u gelin. Macnaheedu waxa weeye iskuulka kani ma aha iskuul Adhcadeeleeda, waa iskuul gobolku leeyahay.
Oo runtii ah jiilkeennii, dhallinyaradeenii oo maanta gaadhay hadaf ay tiigsanayeen. Waxaa runtii maanta inaga sii farxad badan ardayda halka inala joogta, oo marka qaar laga yaabo qaarkood in markii hore lasoo qasbay oo halkan qasab lagu keenay, in waalidiintoodu ay ku soo baryeen, laakiin maanta arkay laba arrimood oo ishuwan, inay gacantooda wax ku soo barteen oo ay kalsooni isku qabaan maanta.
Cali Geelle Xuseen iyo intii juhdiga ka geysatay dhaqaalaha, talada, iwam iyo wixii lamida, waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa dhismaha iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Sool ayaa dhankooda bogaadiyey ardaydan maanta qalin jabisay.
Muhiimadeeda ay leedahay ka shirkad ahaana, insha Allah iskuulka waanu taageeraynaa, hawlihiisana hoos baan u eegaynaa, anoo afka shirkadda ku hadlaya haddii Alla idmo.
Marka Ari Caddeeye maanta horta nasiib weyn baad leedihiin. Arrintan arrin yar ma aha, waxayna u baahan tahay ilaalin fara badan oo xagga deegaanka ah, supportna way u baahan tahay runtii hay-adaha iyo shirkaduhu inay iskiin garab taagaan.
Iskuul farsamo gacmeed marka la leeyahay wuu ka duwan yahay iskuullada kale. Wuxuu u baahan yahay agab fara badan oo aan iskuullada kale u baahnayn.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Dalbila Construction Company, iminka waxaan diyaar unahay inaanu qaadano, anoo afka shirkadda ku hadlaya, afar wastaad iyo hal tuubayste iyo hal dable.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaasa.
Wax dhigistoodaas oo ugu horeeyo Cali Geelle, Sheikha Cali Geelle, oo mahad gaara aan u celinayo iskuulkan oo muddo badan xidhnaa oo ay madaxtooyada Somaliland dhistay, wax ku shaqeeyana la waayey, isagu inuu hirgeliyey oo furay.
Taasna waxaan odhan karayaa iskuulkan in Ilaahay ka dhigo kii gobolka Sool ka baahi tiri lahaa, in qof dambe oo farsamada gacantaha looga yeedho bannaanka.
Reer Adhicadeeye waxaan leeyahay, maqli jiray amaynu ogeyn in la yidhaahdo qofkaasi wuxuu waxbarasho u aaday magaalo hebla. Maanta waxaad hesheen nasiib aanay helin deegaanada kale gobolka Sool.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarware iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye ayaa ugu dambeyntii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay dhismahan quruxda badan ee ay ka hirgelisay deegaanka Adhi Cadeeye, islamarkaana u hambaliyeeyey ardaydan baratay farsamada gacanta.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo dhismahaad aragteen quruxda badan ee aan u malaynayo Somaliland meel ku yaallaa oo boodhan oo intan leeg aana jirin inoo hirgelisay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Sheikh Cali Geelle Xuseen, dhammaan dadkii ka qayb qaatay in dugsigani furmo.
Baahiyo badan buu u baahan yahay. Annagu doodaasaan waxaanu ka qayb qaadanayno waanu kaga qayb qaadanayna haddii la idmo.
Waayo haddii aysan dhisin dawladdu, aysan inoo dhisin, maanta waxaan u malaynayaa dee wixii dambe ee la qabto dhan inooma hirgasheeno, waayo wax wali waa saldhig, waxa weeye waa gurigan aynu fadhino. Mahad saddexaad waxaa leh Cali Geelle oo aad iyo aad sida la sheegay iyana u qalabeeyey oo isna hawl weyn iyo aad iyo aad oo muhiiba isna uga hawl qaatay, isna aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen la guddoonsiiyey ardaydan ka koobnayd 25-ka arday ee baratay farsamada gacanta. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.